Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu shaaca ka qaaday in shalay gobolka Hiiraan laga fuliyey howlgal lagu dilay horjoogayaal sare ee Al-Shabaab ka tirsan iyo maleeshiyaad badan oo isla kooxdaasi taabaxsan. Howlgalkan oo loo adeegsaday duqeyn culus waxaa fuliyey diyaaradaha dagaalka, wuxuuna ka dhacay deegaanka Buuq Aqable ee gobolkaasi Hiiraan oo hoostaga magaalada Buulobarde. Howlgal aad loo qorsheeyey oo lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad khawaarij ah ayaa goordhow ka dhacay magaalada Buuq Aqable ee gobolka Hiiraan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Qoraalka dowladda ayaa intaasi kusii daray, howlgalka ayaa lagu beegsaday laba gaari oo ay saarnaayeen horjoogayaal khawaarij ah oo aad loo doondoonayey. Howlgal sidan oo kale ah oo duqeyn loo adeegsaday ayaa shalay maqribkii isna ka dhacay halka ay iska galaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, waxaana lala beegsaday xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo la socday gaadiid dagaal. Inkasta oo aan la shaacin khasaaraha rasmiga ah ee duqeymaha loo geystay kooxda, haddana waxaa muuqataa in maalmahan aad loogu beegsanayo dhulka hoodka ah, maadaama ay kooxdu ku furan yihiin dagaallo culus oo ay muhiim tahay inay iyagu si wadajir ah u socdaan. Taasina waxay sababtaa in diyaaraduhu ay si gooni gooni ah u bartilmaameysadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay duqeymaha ay la kaashato saaxiibada caalamiga ah oo ugu horeeya Maraykanka, kuwaasi oo duqeymo xoog leh ka geystay gobollada Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo ah dhammaan dhulka ay ka arrimiyaan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Kooxda Al-Shabaab waxaa hadda ku adkaatay inay isku gurmadaan oo dhaqdhaqaaq ay sameeyaan, waxaana sheeda sare ka ilaashanaya diyaaradaha dagaalka oo beegsanaya markay isku yimaadaan ama kolonyo ay noqdaan si ay u socdaan.